Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaanna, waxaad kusoo dhawataa barnaamijkeenii dhalinyarada toddobaadlaha ah, isla maraantana aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Africa TV 4 oo xaruntiisu ay tahay caasimadda Kharduum ee waddanka Suudaan. Waxaanan ku falanqeynaynaa habeenkani caawa ee haweenka iyo dowrka uu ku leeyahay markaasi ee mujtamaca. Barnaamijkeenina caawa waxaa inoogu martiya Doctor Muuse Rooble Axmed. Muuse, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay dhawey Sir Yusuf.
Aad iyo aad baa mahadsan. Sidoo kale waxaa inoogu martiya Doctor Xasan Cali Diiriye.
Xuseen.
Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan kugu soo dhawanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, se aad la socotaan barnaamijka, waxa aad kaga soo qeyb qaadan doontiin haddii Allah awoodda u idmo telefoonada shaashadda inaga muuqda amba aad ka fiirsan doontaan. Haddii aan barnaamijkeena si toosa aan u gudagalo, Muuse, barnaamijkeena dhinaca waxaan ku falanqeynaynaa amba aan ku qaadan dhigaynaa haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada. Maxaan ka fahmi karnaa amba sidee loo fahmi karaa dowrka kaalinta ay ku leeyihiin bulshada haweenku?
Bismi illah wasala calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Ta kale waxaan u mahadnaqaynaa idaarada idaacaddan TV 4, adigana si gaaran ku salaamaynaa Sir Yusuf. Marka intaa markii laga yimaado, marka la yidhaahdo doorka dumarka iyo doorka ay mujtamaca ku leeyihiin, bimacnaa haddii la weydiiyo su-aal weydiyo la yidhahdo moteerka iyo doorku ku leeyahay gaadhiga, marka hooyada iyo waxoo dhan. Marka intaanan usii gudgelin, haddaan ka hadalna doorka hooyada ku leeyihiinna, waa inay horta hesho hooyadu ama gabadhu aabbo ama reer si fiican u barbaariya, si ay iyadna doorkeyga u qaadato, ay u gaadhsiiso maxaa halkii loogu talagalay, ay si fiican u qaadato.
Marka hore waa ina kaalin fiican hesho si ay markaa doorka ugu qaadato.
Kolka hore Marka haddaad iga saamaxdid, waxaan odhan lahaa adduunka markuu Ilaahay abuuray uu ugu talagalay Aadan inuu keeno. Aadan wuxuu aabbo horreeyay adduunka yimiday, kadibna Xaawo ka abuuray si ay usro wanaagsan oo calaa manhaj illaah oo calaa bayin ugu nool u noqoto. Ilaahay Aadan nebi buu ka dhigay. Kadib Xaawo intay ciyaal yeelanba waxay la noolaatay nebi, bimacnaa waxay noqotay laan la toosinayo oo marka wax la beerayo, yani laanta waxaa lagu xidhaa geed gud adag oo toosan si ay si fiican ugu baxdo.
Sax, haddii dee laga tago oo Uu qalloocsamaya.
haddii kale waa qalloocsanaysaa. Marka waxay tusinaysaa Aadan oo abul bashara inuu nebi ahaa, bimacnaa aasaaska usrada dhanba si loo hagaajin lahaa. Kadibna Xaawana waxay noqotay hooyadii koobaad oo nebina lool si usro fiican u soo saaraan. Halkaa baan ka fahmi karaynaa yani aasaaska dhanba.
Waa mahadsanta, waan isku soo noqonaynaa. Kolley doctor, maxaa kaaga baxay hadalka doctorka?
Doctoorka Muuse si fiican buu uga hadlay waxa weyn maaragtay arrinta qoyska. Horta waxa weyn waxaan salaamayaa waxa weyn maaragtay barnaamijkan qeybta noo soo daadixinaysa oo TV waxa weyn maaragtay Africa 4. Kadibna waxa weyn salaanta waxa weyn maaragtay adaan ku salaamaya Masar Yuusuf. Kadib waxa weyn su-aasha Muuse walaalkiin si fiican buu uga jawaabay, laakiin anu in yar baan bal ku biirin.
Haya.
Markaas waxa weyn hooyada marka waxa weyn maaragtay la sheegayo, hooyadii waxaan odhan karaa bimasaabati watan, yacna waxa weyn waa dal, dalka ay soo saarayso. Marka waxa weyn dalku qofku u hagaajiyaa, hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday waxa weyn bulshadiisa tahay, hadday horumarintiisa tahay, kaabadaha lagu horumarinayo, waxa oo dhanba. Maadaama dalka loo fikirayo, dalka dadka camiraya ee hagaajinaya ee dhisaya ee horumarinayana waxa weyn maaragtay waa hooyada. Marka maadaama hooyada waxa weyn maaragtay si aan waa inaan wanaajino si ay dadka dhalayso iyo iyadu iyo waxa weyn iyo waxay soo saarayso iyo dadka bulshahooga iyo khaanadaha kala duwan ay soo saaraysaba uu dalka u anfaco, waxa weyn maaragtay u horumariyo.
Waan gartay. Allahu subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaati bacdahum awliyaa albacd yaamiruuna bilmacruufi wayanhawna can ish munkar. Sidaan ogsoonnahayna islaamkuna kama gaabinin oo in alislaam laa yuriid yani in uu dafnu daaqaat almar'a. Marka sidee iyadoo islaamkii dawaabidii la waafajinayo oo islaamka sidee loogu fadhiisan kara daaqada ku jirta haweenka bisifa caama, doctor?
Bismi illaahi. Horta markaan u laabano islaamka, wuxuu leeyahay dastuur mutakaamila oo qur'aanulkariima iyo sunnada nebiga. Marka qur-aankuna wuxuu nooga warramay ummadihii naga horreeyay noloshooda iyo waxa socda iyo si u noolaan lahayn. Marka haddaan sir dul taagno bal qur-aanku dowrka ay mar'adu ku leedahay xagga wuxuu ga hadlay, yani laba qiso kale haddaan dul taagaya, qisatan maxay adaanay imraatu Fircoon iyo imraatu Nuux. Imraatu Fircoon aqalkii waxa kusoo noolaa Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, oo ayaantii kolkii lasoo aqalka la keenay inaan la dilo la doonaya. Marka waxay ka tiri maxaa aase waxay imraa saalixa oo taxta maxaa rajul alfaajir. Laakiin doorkay ku leedahay mar'adu, xataa odaygu hadduu faajirka yahay, bimacnaa doorkay ku leedahay waxay kutusinaysaa Nebi Muuse markii la keenay Oo Fircono oo qaraar buu qaba inaan la dilo wixii ciyaal.
Say u badbaadisay iyo qaraarka ay qaadatay inay ahayd
Yaa si u badbaadisay, waxay kutusinaysaa ay qaadatay. Yani waxay ka soo saartay Nebi Muuse inuu noqdo, waxay sabab ahayd inuu joogo. Waxaana ka bilowday maxaa daan iyadoo ka tiri odageygii quratu cayni lii walak laa taqtuluu casa an yanfacana aw natakhiduhu walada. Marka waxay kutusinaysaa doorkay ku leedahay. Waxaanu imanaynaa maxaa daanay si gaaban imraat Nuux. Iyadna waxay ahayd imraa maxaa daanay aan saalixad ahayn oo ku nool taxta rajul saalix. Waxa maxaa dhacay? Yani marka uu hadduu odaygu wanaagsan yahay, ay hooyadu kula mooday mabdaeeda wada kula qaabilsaneen, kolkii joogto waxay ku leedahay ciyaalka odayga iska maxaa daanay waa aabihiina iska dhegeysto, markuu tagana war inuu wareerin. Waxay kutusinaysaa Nebi Nuux markuu maxaa daanay safiinatu najaa uu dadka saarayay, inankiisu inuu halkaas ka maruu yidhi maxaa daanay saawi ila aljabal yaxsumuni.
Hay. Waxay badbaadinay buraha iyo oo iska hooyada iska tagaa
Marka waxay kutusinaysaa farqiga u dhexeeya labada nin, waxay kutusinayaan uu Qur-aanku nooga qisooday maxaa daanay farqiga u dhexeeya hooyada wanaagsan aqalka joogto iyo hooyadan wanaagsanayna mabaadida maxaa daanay islaamka iyo aan odayga la waafaqsaneyn waxay qabaan bay kutusinaysaa.
iyo hooyada aan maxaa leeyahay. Sax.
In maxaa daanay nabadijuna way badan yihiin. Waxaanaad ka garan kartaa yani matalan kolka lagu leeyahay imraatun maxaa daanay Luut oo kale, isna waxay ku hoos nooleed nebi baa ayaa qabay, laakiin iyadu lama qabin maxaasha. Marka doorka ay maamada ku leedahay iyo mujtamac iyo horumarkiisa labadaasaana noogu filan. Marka aayadda Qur-aanka soo qaadatana waa isku dhamaystirin. Waxaa arkaysaa yani kelmadda almara ala imra iyo arrajul mudakar, yani Qur-aanka wax maanta kusoo laamaan arrajul mufrad iyo almara, yani 24 iyo 24 iyay kusoo laamaan, ay kusoo yimaadeen Qur-aanka.
Isku dheelitiran ah. Sax.
Bimacnaa waa nolol isku dheelitiran, isku dheelitiran.
Isku dheelitiran mutakaamil ah.
Marka ninkuna dee waa
Marka nolosha isku dheelitiran ee rag iyo haweenba leh, sida ugu habboon looga faa'iidaysan karayo iyada oo maxay ahaydaan dumarkiina daaqadii ku jirta la soo saarayo.
Waxa weeyaan islaamku nolosha u qaybiyey maaha cashwaa isdhex socda maaha.
Sax. Haya.
Ragguna nolol maxay leeyihiin shaqo, dumarkuna waxay leeyihiin shaqo, labadiina wada isdhamaystirayaan.
Waa mutakaamilin wey.
Marka waxaa loo baahan yahay inaa marwada doorkiiga la siiyo, hooyada doorkiiga laguna caawiyo, ninkuna doorkiisa ka soo baxo, oo midna midka kale xuduudda dhaafin, oo midna xadkii loogu talagalay uuna ka bixin, uu qofka saalka loogu talagalay uu ka soo baxo.
Waa hagaag. Waan gartay. Xuseen, doctor, waxaan ogsoonnahay maxay ahaydaan in haweenku amba hooyadu ay tahay lafdhabarta bulshada. Sidaa daraaddeed waa qalbi mujtamac baa la idhaha, waa qalbiga amba maxay ahaydaan noqdada ugu muhiimsan ee mujtamaca. Marka dowrkeega sidee loo tashjiic, nacam, sida loogu tashjiicin ugu habboon, see kula muuqataa ade?
Markaasi hooyadu yani waxa weyn mahmahaha Caraba ayaa yidhaaha waxa weyn waa madrasa. Madrasaduna waxa weyn waa meeshii waxa weyn dadku waxbarashadooda ay ka soo baxayeen oo maaha. Fa waxa weyn hooyadu waa macalimka u koobaad ee ilmuhu markuu saa u soo dhashaba waxa weyn barbaarintiisa halkaa ka qaata. Hadday tahay aqoonta waxa ay barayso, hadday tahay waxa weyn tarbiyadiisa, hadday tahay waxa weyn barbaarintiisa ay waxa weyn ay barbaarinayso. Taasi waa macalin ahaan. Ta labaad waxa weyn ilmuhu markuu waxa weyn maaragtay uu hooyadiisa yara barbaariso, waxay baraysaa inay barto yacni xaafadda dhexdooda waxa weyn maaragtay iyo jaarkii iyo asxaabtii iyo jiiraanka intan kale iyo waxa weyn dadkii waxa weyn kaarteyga amba xayiga ayay waxa weyn marka labaad bartaa.
Haya haya.
Marka saddexaad waxa weyn in mujtamac ah, mujtamac kasta oo waxa weyn maaragtay oo ku nool daafaha adduunka wuxuu leeyahay qawaaniin iyo waxa weyn nidaam uu u socdo iyo xeerar waxa weyn maaragtay kala hago.
Iyo xeerar kala hagayo oo dadkii ha. Haya.
Hooyadu markaa waxay bartaa ilmaha waxa xun, waxa wanaagsan, qawaaniinta waxa weyn maaragtay uu mujtamacu leeyahay inuuna ka dhex bixin, in waxa weyn uu waxa weyn maaragtay qofkiisu qof fiican oo toosan oo hagaagsan noqdo ayay bartaa.
Sax.
Ta saddexaad waxa weyn waxa ay bartaa waxa weyn in kalkacayl ilmaha ay siiso, in waxa weyn maaragtay u dhibraanaan ay siiso, in waxa weyn had iyo jeer ay isaga ay gaari istaagtay garab u noqdo ilmuhu ay u noqoto.
Ha. Sida daraaddeed waxay kutusaysaaba inay tahay nisfi lmusht.
Taasi waxa weyn taasina waxay u tusinaysaa in taasina waxay u tusinaysaa in waxa weyn uu mujtamacu waxa noqdo mujtamac ammaankiisu uu fiican yahay.
Haya.
Waxay ka imaysaa waxyaabaha barnaamijta waxa weyn maaragtay dilitaanka iyo dabeecadaha xunxun iyo waxyaabihii mujtamac uu aqbali karin ayay waxa weyn inay dhashaa. Markaasi waxaasoo dhan u soo samaynaysaa in bulsho fiican oo waxa weyn nabad leh oo waxa weyn ammaan leh la helo.
Ha. Doctor wuxuu ka dhawaajiyey Muuse in haweenku uu yahay madrasad. Marka madrasadda waa iskool, hooyadu waa iskool, waa wax soo saar wey, waa warshad si kale haddaan u dhigno. Marka warshadda wixii ay soo saartay ee ahaa iskugu jiray rag iyo dumar labadaba way warshadda way soo saaraysaa. Marka warshadda in la hagaajisto oo la maal gashado oo mar kaste waxay kaaga baahan tahay mumaaraso iyo maxay ahaydaan dayactir. Marka bulshada Iyo hooyooy iyo maxaa daanay haweenka sidee u ilaalsan karnaa maadaama ay madrasad tahay? Madrasadna waa in la ilaaliyo dee, maadaama ay soo saaraysa khayraadka intaa le.
Bismillah. Horta waa soo sheegto uu soona sheegay doctoorku, hooyada in doorkay ku leedahay waxa la ummad marka inaad eegto doonaysa mustaqbalkeyga la eegaa, in shabaab mustaqbalkeyga doonaysa shabaabkeyga la eegaa. Haddaad inaad mustaqbal iyo shabaab fiican rajaynaysidna, waxa la eegaa hooyadu halkay ka taagan tahay, aqoonteeda iyo taqaaliidan iyo waxaan halkay ka taagan tahay. Waxaana garan tahay hooyadu kama bilaabanto maxaa yeedaanay markay dhasho. Bimacnaa kelmadda waalida qur-aanka lix goor ba kusoo aroortay, kelmadda ummina dhowr iyo 20 goor ba kusoo aroortay. Waxaa ku tusinaysaa kelmaddan um ama maama inay ka ballaaran tahay kelmadda waalida.
Kelmadda waalidka.
Waxay ka bilaabanaysaa xamli ayaanta ilmuhu calooshoodii galo, maraaxil alxamli nutfa ilaa iyo maxaa u dhalanayo. Marka uu dhasho maraaxilka u horeysa ilaa iyo intuu qofku uu gaadhayo marxalatu almuraahaqa, waxa gacanta ku haysa hooyada. Ilmaha intuu caloosh ku jiro waxa caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo xataa waxa la yidhi maxaa daanay ilmuhu isagoo caloosh ku jiro hooyadii uu ku taasuraa. Hadday hooyadeeda xanuun ku dhacaan, hooyadii hadday islaan mukhadaraad tahay, hooyadii hadday islaan dabeecad tahay, bimacnaa ma intuu isagoo caloosh ku jiraba hooyadu sii
Taasiir buu ku yeelanayaa wixii
markay dhashana qofkii horreeyay arkay waa iyada, qofkii caanihii nuugay waa iyada, qofkii gacanta qabanay waa iyada, qofkii akhlaaqda wanaagsan iyo xumaanta baraya waa iyada.
sax.
Macnaa hooyadu waxaa la yidhi ilmuhu yani saddex madrasadood baa jirta, waa madrasatul beyt iyo madrasatul biya iyo madrasada caadigeeda la dhiganaya.
Hay hay
Marka aasaaska dhan saddexda ugu aasaasana waa ta hooyada ayaa aqalka la joogo. Marka hooyadu doorkay ku leedahay ilmaha naaska neesinaysa caaniga horreeyu nugay waxay ku xidhan tahay hooyada iyo dabeecaddeeda iyo si u hagaajinaysa. Waxa qofka baraysa aabbaha ee dadka kala baraysa, kan waa adeerka, kan waa aabbaha, kan waa hooyada. Hadduu ilmuhu ka yidhahdo maxay adaanay qofka weyn kelmad afka qabanaysa waa iyada.
Wax ma kala garanayo ilmuhu markuu soo dhaco wax wuxuu kala garanay ma jirto, hadba sidii Unbay.
Ayadu u hagaajiso. Waxaana ku tusinaysaa xataa diinta, yani waxaa jira xadiis odhanaya yani dadku muslimiin iyadoo wuxuu soo dhashay ilmuhu calaa fitra kusoo dhashaa.
Fa abaweyhi yahuudaan oo yunasran oo yumajisaan.
Halkaasi baash ka dhaaqaysaa, bimacnaa doorka ay leedahay halkaa ku tusinaysaa. Dhinac kale haddaan ka eegno, Ustaad Yuusuf, in xuquuqda iyo maxaase uu Ilaahay siiyey hooyada markaad aragtid, bimacnaa waxay kutusinaysaa waajibaad badan baa saaran. Waxaa ogtahay xadiiskii ahaa yani kolkuu nebigu yidhi ninkii uu ka yidhi yaa ugu wanaagsan dadka inaan la dhaqmaa, wuxuu ka yidhi ummaka uma ummaka saddex goor. Bimacnaa saddexdaa xuquuqa loo xafiday saddex waajibaad oo ka badan bay ku leedahay iyay leedahay aabbaha. Bimacnaa markii loo qaybiyey xuquuqda waxa loo qaybiyey afar. Saddex hooyaa qaatay, aabbe xabad buu qaatay.
Saddex xuquuq iyo hooyo
Bimacnaa hooyada waajibaad inta aabbaha ka badan baa ka saaran ilmaha, say u tanshiin lahayd, u hagaajin lahayd. Say hooyadu waxa u heshana, hooyadii waa inay heshaa raaciyo iyo maxaa yadaanay garba joogsi iyo aabba garba joogo ilaaliyo siyaaneeyo iyo walaal waaniyo iyo iyadii waa inaan la dhiso si wax fiican usoo saarto. Haddaad ugu talagashay iminka geed saxara iskaga beertid oo qodax beeratid ood ka sugtid dee mudho fiican, adiga qaldan.
Meel iska bannaan oo dee Hay hay
Oo qodax ka beeratid. Si ay hooyada dad fiican kuusoo hagaajiyo, gabadha waa in ayada ayaantay dhalatay iyo ilaa intay reerkeyga galaysa iyo odaygii kolle gabadha hooyada baa gacanta ku haysa, kolle usradoodii baa gacanta ku haysa, ilaa ay wareegaysaa ninkeygii. Waxaan oo dhan waxay ku tusinaysaa inay hooyadu in la ilaaliyo dad fiican lasoo saar doonayso. Horta raggu waa inay kasoo baxaan waajibka ee gabadha ku lahayd, waxbarashadeedii iyo xuquuqdeedii. Almara saalax iyadoo oo dhisan un beyt saalax usoo wareegto. Marka hooyadu waa laga maarmaan ama gabadhu dhinac kastaba haddii mustaqbal uu doonayo waa iyada inaan la dhiso. Horta waa in ihtimaam badan la siiyo. Haddii iyadu fasaado, shabaabku dhan baa fasaadaya. Haddii laakiin gabadha la xafido diinteedii iyo wixii laga hagaajiyo, xataa kan faasidkii ma helaya laaqida. Waxaa la yidhaha kulli saaqid lahu laaqida u helaa, ma garan. Laakiin haddii wixiiba laga hagaajiyo oo gabdhihii iyo sharaftoodii wuxuugii la dhowro, kan saaqidka qudhiisa wuxuu qaado.
Waad maasada isku noqonayna. Doctor, hooyada sida doctor ka dhaqaajiyo waxaa la siiyey saddex xaq, saddex xaq baa la siiyey. Markii afraad iyo aabbaha loo yimiday, macnaha saddex shay markii hooyada aad siisada, marka afraad aabbaha u imanaysaa. Kolley waa muhiimadda iyo maxaydana ay leedahay hooyadu. Waxaana weeye shumca waa mudii ah, waxayna ku leedahay fi derbi lmujtamac. Marka muhiimadda intaa la eeg waxaa la odhan karaa waa u qalantaa saddexda xaq ee la siiyey, soo maaha?
Haa, way u qalantaa hooyadu saddexda xaqii la siiyey. Yacni waxa weyn layskama siin wax bilaash Laakiin waxa weyn Ilmuhu min maalintuu waxa weyn maaragtay yacna fil inta la abuurinba, yani waxa weyn maaragtay uu calool galo qofka, waxa weyn maaragtay yacna uu ku dhibaatoonaysa ilaa maraaxiisha uu soo soconayo, markuu ilmo noqdo, markuu waxa weyn maaragtay uu noqdo qof uur leh, markaasoo dhan.
Sababta oo warba aabba kama hayna iyadoo maanta oo dhan ba soo waday.
Marka hooyadu yani waxa weyn waxa qofkan ku tabcaysa ee shirkaddan abuuraysa ee waxa weyn saxarka ka ilaalinaysa, dhibaatada ka ilaalinaysa, ee waxa weyn had iyo jeer, leanna qofku markuu mu'asasho shirkad samaysto, shirkaddana waalidka iyo hooyada iyo aabbaha ayaa sallax oo hagaajiyey. Marka shirkadda waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, wixii dhibaatala laga dhowro, hadduu khilaafaad ku yimaado khilaafaadka laga hagaajiyo. Bii'adan shirkadda laga dhisayo waa in la eega daato inta shirkaddii la samayn, dadkan samaynaya shirkaddan ee waxa weyn ku shiraakoobay waa in la eega nawciyadooda. Yani waxa weyn Waa in la diraaseeyo.
Iyaga dhan in la daraaseeyo.
Markan labada la rideeyo shirkaddan way samayn karaan la yidhaaho, Waa in meeshay ka samaynayn haddana ma balaas fiican ba mise meel fiican baa la yidhi haddana.
Haddana ma munaasiba mise munaasib ma hada iya imanaysaa? Hay hay.
Marka lasoo doorto labadii qof meeshii la dhigay waa in la doorto. Dabiicadda meeshan daatu waxa weyn maaragtay may munaasib bay ku tahay mise munaasib ku ah waa in la doorto.
Oo wax ma soo saari kartaa mise oo meel kale oo yaa looga wareegi karaa?
Haa, ma soo saari kartaa. Shirkaddan waxa ay soo saaraysa maxay tahay?
Sax.
Dadka ay soo saaraysa ilan waxa weyn shirkaddan waxa weyn dad baa u shaqaynaya oo caddaa bay leedahay xubno, xubnihii ciyaalkiibaa kamid ay soo saaraysa.
Sax.
Waxa ay soo saaraysa markaa muwaasafaadkooga daata waa in la eego. Shirkaddu ma sumcad fiican bay leedahay, dadkan ay ku soo saartay kusoo hagayso waxaan uu bulshadu ay uga baahan tahay ee waxa weyn ay u soo saarayso.
Waxa soo galaysa kaalintii looga baahnaa dad buuxiyo oo maxay adaan dhinac kastaba isku dheli tira inay meeshii ay ka soo baxaan.
Haa, leanna waxa weyn wintaajka ay soo saarayso iyo waxa ay soo saarayso waxaan waxa weyn bulshadu maxay uga baahan tahay, suuq maxay dadkii bulshadii maxay uga baahan yihiin inay dad nooceeya u soo saarto.
Hay.
Leanna waxa weyn hooyadu iyo qoysku waxa weyn maaragtay labadooda iskaashanaya waa dadka soo saaraya waxa weyn maaragtay waxa la wuxuu bulshada u baahnaayeen waxa weyn maaragtay ka turjumaya arrimaha waxa weyn maaragtay bulshada ee mustaqbalka, si uu waxa weyn maaragtay iyakuna kaalintooda uga sii ciyaarana hore usii wadaan waxa weyn qoys hadday tahay, bulsho hadday tahay iyo dowlad hadday tahayba.
Waan gartay. Muuse, mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa hooye haddii la waayo hoobaa la waayey wax wax ku siiya. Ah, hooye haddii la waayo hoobaa la waayaya, way isku xidhan yihiin. Hooyadii iyo waxsiintii way isku xidhan yihiin. Mahmaada Soomaaliyeed see kula muuqata?
Horta kelmadda dhana hooyo bimacnaa macnahayga dhanba waa soo hooyo kolkii loo yimaado.
Haya.
Marka yani hooyo haddayna jirin dee xanaan iyo xub iyo yaa ku siinayaba. Hoo kooxeed horumar horta ma la gaadhay hooyo la'aan. Kulli heesihii wixii adag iga fiican wadkan heestii Hadraawi sameeyo maxaa Salamaad Togaan ku qaaday hooyo la'aanta ka bilaamayso oona heesaha yani ina biyo dahaba lagu qoraa marka loo eego edebka Soomaaliga hooyada meesha dhigtay.
Hay hay. Waan gartay. Hay hay.
Marka hooyo haddii la waayo wax kastana waa la waayaa. Xanaan iyo xubbi ma jiro, hooy wanaagsan iyo meel isku yimaado ma jiro. Hooyo la waana dadba ma jira haddii hooyo jirin. Yuusuf halkan mada fadhinaya inagu intiinaba hooyaan wada keenta adduunka.
Wax fadhiila ma jiro.
Marka hooyo doorkeegu
Hay hay.
waa maxay ahdaanay waa watadka lagu taagan yahay. Yani waxaa jira adduunka in aabbo hooy maxay ahdaanay ciyaal keenay bilaa hooyo yani lama hayo. Laakiin matalan Nebi Ciise oo kale, yani hooyadu iyadoo cadrada iyuu Ilaahay ku dhex abuuray, kadib haddana waxay ku tusinaysaa maxay ahdaanay ay doorkay ku lahayd iyo siday maxay ahdaanay u horumaysay. Iyadan markii la sheego maxay ahdaanay imraatul Cimraan ayaa kusii tusinaysa. Marka markasta oy hooyo wanaagsan iyo wax wanaagsan meeshan joogaan waxaa kasoo baxaya mudho wanaagsan, tayadii yaa hagaagaya.
Markasta sumcaddii iyo tayadii ay sii siyaado iyo noqonaysa. Hay.
Marka kolkii loo eegayo mujtamaca hooyadan la eegayna, hooyadu waxay ku leedahay doorka yani aabbuhu intuu doona ha qaato oo isagu waajibkiisu leeyahay, laakiin markay noqoto aqalka aasaaskiisa iyo waxa oo dhan waxaa ku tusinaysaa matalan imika qisadan sugayno Aasiyo kale, Fircoon oo yidhi ana rabbukum laclaa. Yani hadduu Fircoon ku joogi lahaa oo ana rabbukum yani macno gooni yeeleen mogta ana rabbukum laclaa u gaadhsiiyey oo wax kasta leenaya iyay karti iyo aqli iyo wanaag ay leedahay nebi Ilahay kusoo dhex barbaarisay aqalka. Marka waxaan hooyadu hadday iyadu saxda haysato, hooyo wanaagsan tahay, waxay ka dhigan tahay aqalkaasi mujtamac dhan waddanka laga sheegay markuu waa usar isku tegay. Hadday usradan saalix tahay, usradan saalix tahay, usradan tahay, waddanka o dhan muxuu soo wada baxaya usro wanaagsan. Sidaa darteed yani maxaa daanay hooyo la waaye hoobaa la waaye, bimaana mustaqbal ma haddii hooyo la waayo mustaqbalba.
Waa sax. Waa kelmad sax oo meeshii ku habboon baad.
Waa sax haa, sidaan u fahmay anigu.
Hay hay.
Waa kelmad halkayga la dhigay.
Hay hay, waan gartay. Xuseen, haddii aan ku weydiiyo su'aal cilmi nafsi oo kale, amba maxay adanay cilmigani nafaha dadka, hooyada dadka intaa leeg iyo maxay adanay tayada intaa leeg soo saaraysa, nafsiyan sideen u ilaalin karnaa? Sidee ugu habboon in loo ilaaliyaa? Su'aal cilmi nafsi ahaan oo dadka jooga.
Ilma nafsi ahaan waxa weyn yacni hooyadu inta badan marka waxa weyn hooyadu waxa weyn waa wujuudka jiritaanka dadka dhan ee bini'aadanka. Fa awoodda intaa la-eg ee dadka soo saaraysa intaa la-eg ee waxa weyn hadday gaal tahay, hadday muslim tahay, hadday wax kasta tahay, saa usoo saaraysa, yacni waxaa ku tusinaysa inay miisaankeyga u wen yahay.
Lafteedii see loo ilaalin Haye.
Hooyadu markaas waxa weyn in waxay u baahan tahay had iyo jeer markuu ilmaha yar maalintay dhasho iyo waxa weyn maalintay uurka leedahay. Yacni maanta markay waxa weyn ilmuhu ay uur leedahay oo ilmuhu hooyadeeda caloosheeda uu ku jiro, waxay u baahan tahay yacna wax badan ayay tabanaysaa in waxa weyn ricaayo khaasa si gaar ah loo waxa weyn maaragtay garab joogsado.
Ricaaya khaasa, si gaara in loo Haye.
Yacni waxa weyn aabbuhu hadduu waxa weyn maaragtay ilmahaasi yacni hooyada iska culus ee waxa weyn maaragtay uur leh ee 9 bilood ku jirta ee ilmaha la rafaadsan ee waxa weyn maaragtay sidaa u tabanaysa, In waxa weyn isagu daato inuu qadariyo, uu aada u ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, lanna waxay sido waa qofkii weynaa oo qof yar oo naqan ah oo waxa weyn ku dhex koraya oo ku dhex waaninaya ayaa haysta. Hadday markaa ilmuhu caloosheeda ku jiro, haddii waxa weyn maaragtay ay uur leedahay, waxa weyn hadday xitaa ay tarbiyada leedahay, iyada unbaa jaqafta ku daba hayso, iyada unbaa daba rafaadaysa. Yani aabuhu waxa weyn maaragtay isagu arrimihiisa dee qaybtiisa unbuu hayaa oo ma moogo Oo waxa weyn isaguna u wadaa, laakiin waxa min maalintuu alool galay, min maalintay uur leedahay, waxa weyn maaragtay 9-kii bilood ku jirto, min maalintay dhasho, min maalintay waxa weyn maaragtay ay ifku ay keento, min maalintay waxa weyn tarbiyadiisii ilaa uu waxa weyn nin weyn uu noqonayo, ilaa waxaasoo dhan waxa weyn waxa daba socota waa iyada keliya.
Uu leeyahay, sax ah. Hay hay. Waa ilaalintii.
Markaasi marxalad kasta ay ku jirto, markaasi aabuhu waa inuu garab istaago, waa inuu qadariyo, waa inuu had iyo jeer dhibaatada ku jirta la turjumo.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan qaadanaa qadar nasasha amba xayeysiis, ninba siduu yaqaano. Daawadayaal, in yar oo xayeysiisa kadib dib iyaan mar kale hawada aan iskugu soo laabi doonaa. Daawasho wanaagsan barnaamijka qaybaha inta inooga hadha. Mahadsanidin.
Waxaa kaloo iyadana la ogolayn oo mulaxadaadka muhimkaa ku saabsan tadbiiqa ka mid ah in marka aad ku dhawaaqayso aad aada u jilciso oo jileec aad ka badiso, yaa jileeca inaad ka badiso, yaaw aad tiraahdo sida dhawaqa maaragtay bisadda ama maaragtay yaanyuurta qofba si u yaqaano, dhawaqaasoo kaleta inaad samayso lama rabo oo aad aad u jilciso. Albeyt iyo ayaaw ma la rabo. Hadda mulaaxa maxaan ku rahday sifadii safiirka waad ka fiirin kartaa, maxaan ku rahdahay suuradaha haddaan akrinay, bal u fiirsa hadda. Fawasatna bihi jamca sa baan le sa. Ina alinsaana lirab.